Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleemaan Maxamuud Aadan oo uu ku wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Axmed Cabdi Shide ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodoodaasi kaga warbixiyeen sidii dhaqaalaha waddanka loo kobcin lahaa, islamarkaasina dhaqaalaha loogu heli lahaa maalgashi. Iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya oo isku aragti dhadhowaa ayaa mudanayaashu waxay tala ahaan ugu soo jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradaha horumarinta beeraha iyo ganacsiga ee dalxiiska Somaliland sidii loo samayn lahaa beerta wax soo saarka dalaga noocyadiisa kala duwan oo uu qaranku leeyahay iyo kala xadaynta ganacsiga, si ganacsatada yar ee waddanku ay u helaan tallaabo ganacsigooda ku kobcinayaan. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka warramaya.
Muhiimadiisu wey waxaad dhoofiso iyo waxaad soo dejiso, halkaasuu ku xidhmaa dhaqaaluhu. Hadday isleekaadaan waxaad dhoofinaysa iyo waxaad soo dejinaysaa, lacagtu waa meel waxay noqonaysaa, dhaqaaluhu wuxuu noqonayaa daroobu noqonaya. Hadday bataan waxaad adigu dhoofinaysaa, lacagtaada iyo dhaqaalaha uu hay u noqonaya. Horta bahasha halkaasu bay dhaqaalaha haddaan anigu dee caqligayga halkaasu buu ka u asala.
Dal walba horta wuxuu ku horumaraa dhaqaalihiisa sida uu uga shaqeeyo oo uu u horumariyo oo dhinaca wax soo saarka. Wax soo saarka waxaa ka mida beeraha, macdanta iyo wax alla wixii infrastructure, maxaa ku radaa, dhaqaale uu ka soo baxo. Innagu haddaynu Somaliland nahay, waxaa Ilaahaynu ku manaystay dhul, bad iyo berri iyo xoolo. Waxaynuna leenahay macdanta caalamka oo dhan, nooc kasta waxbaynu ka leenahay, laakiin nasiib darro kama aynu faa'iidaysano. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay haddii dowladdu inay siyaasad cad ka yeelato dhaqaalaha, laguna dhiirigeliyo nimankan, maxaanku yidhahdaayey, ah ganacsadayaasha inay dalka maalgashadaan.
Dee dalalkii ugu horreeyeyna ictiraafeen kolley, insha Allah kuwa kale ku xigi doonaano fara badani dhaqaaluhu iska iman doonaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu sii diyaargarowno habkii dhaqaalaha adduunka inooga imanaya kaynu inagu soo saarayno ay isula falgeli lahaayeen. Waxaa jirta oo kale lacagtan wareegaysa hawada ku jirto, iyada lafteedu inay sicir bararka qayb ka tahay, oo maanta haddaad suuqyadeeda tagtaan jiilkaa shabayteena meesha fadhidaan lacag iska wax kaa shabaysataa arkay. Marka waxaan u baahannahay baltaana in baanku dee ka howlgalo markii dalkii la ictiraafay in laysu keeno, meel laysugu keeno, wixii hawada ku jiro la ogaado.
Beerihii oo iyagana dooxooyinka fertile-ka ahaa ee ciidda wanaagsanaa waa meel walba oo biyo xidheeno u baahan. Waxaa jira iyagana xabkihii, xabkaha oo ah maydi iyo moxor, labadiiba waa buuxa oo dawooyinka laga samaynayo oo laga samaynayo nuclearka laga samaynayo, iyaguna waa buuxa.